Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe isargan baleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa shawaarma aan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha, insha Allah. Qeybta ugu horeysa shawaarma. Shawaarma qeybo badan oo leeyahay. Marka qeybta ugu horeysa maanta aan sameyneynaa, asxaabe, meeshaan waxaa ku haystaa waxyaroo hilib steak ah, saa ujeediin. Waxaa kusoo daray cusbo waaye. Sidoo kale waxaa kusoo daraa waxyaroo oo maxaa la dhahaa xawaaji ah, insha Allah kheyr. Hadda waxaa kusoo miiray liima dhanaan. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa hilibka iyo caraf carafta inay isku yacni isdhexgalaan oo yaalaan cabaarko, kabacdiya insha Allah ala isticmaala. Marka hadda waxaa diyaarsanoon waa hilibkeena, saa ujeediin. Waxaa kusoo daray liima dhanaan waaye. Liin dhanaanta haddaa rabin, khal waa ku darsan kartaa. Xoogoo dhanaan dhanaan inoo naqdaa la rabaa, maasha Allah. Insha Allah kheyr. Waxaa kusoo dari doonaa maxaa la dhahaa xawaaji cagaarkii. Sidoo kale waxyaro kaamuun ah, filfil, tuun iyo sanjabiil aan isku soo tumiyaan kusoo daraa, insha Allaha kheyr. Marka si fiicna layskugu qasaa. Waxaa la rabaa inay dhammaantooda ay iswada gaaraan. Hilibkaan isticmaalayna hilib jilcan waaye. Soo dhawaada Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin. Markaan soo dhexgeliyay kabacdi waxaa kusoo dari doona, asxaabe, waxyaroo saliid cadee ah, sababtoo ah saliid waa loola dhigaa hilibka. Sidoo kale waxaa kusoo dari doonaa waxyaroo soya sauce ah, insha Allah kheyr. Noocana isticmaaloyaa soya sauceka. Marka waa lagu qasaa si fiican. Waxaa la rabaa inay caraftii iyo waxaan ku dhahay hilibka oo ku dhibino dhexda oo ka galaan ku dhahay iyo abaay waa sheekada kowdhaha, insha Allaha kheyr. Markaa saas oo hilibkeena aan diyaarsano kabacdi waxaa soo diyaarsanaynaa maxaa la dhahaa booskii oo maxaa la dhahaye maneesaha waxaa geli lahayd, insha Allah. Shawaarmaha qeybta koowaad aan weli ku guda jirnaa. Waxaa meeshaan aan ku haystaa, aan soo qaadanaa basal iyo tuun iyo kis yar oo filfil ah, wax yar oo huruud ah, sidoo kale maxaa la dhahaa kis cusbo ah iyo wax yaroo saliid ah. Intaasaa la isku soo shiidaa. Marka lasoo shiido waa dhiganaa, insha Allah kheyr. Hadda waxaa diyaarsanaynaa maxaa la dhahaa hilibkeeni. Asxaabi, sorry, xoogo aftiinkaa ku badan. Waxaan dabka soo saartay waxa waaye taawadii waaye. Wax yar saliid cadee ah kusoo shubaa. Saliidda ma badinaayo, mar walbana ma fiicna saliidda layska badinaayo. Saliidda cunto ma maceyso. Cuntada waxaa maceeyo yacni sida adiga u karsid. Cunto laba shayba ma maceyso: saliidna ma maceyso, maraq digaagna cunto ma maceyso. Cuntada waxay ku xiran tahay habka adiga u karsanaysid, insha Allah. Intaasna waxa waaye yacni waa nil wadaagoyaa. Hadda waxaa kusoo shubaa hilibkii aan soo diyaarsaday. Hilibka wax biyo ma lagu daraayo. Mar walbo hilib dabka la saaro waxuu dhalaa biyo. Biyahaas oo dhalayle lagu karinaa. Maadaama hilibka oo jilcanaa haddana alaab kale oo caraf badan lagu daray, hilibkii hore oo sii jilcaa. Marka biyo haddaa kusii dartid, hilibkaaga waa kaa sumbulaa. Sumbula waxaan ka wadaa yacni waaba kaa sarfiyadoo ku hirhiraa. Marka insha Allah wax biyo ah ma lagu daraayo, dhacaankiisaa lagu karinaa hilibka. Markii oo dhacaanka kasoo dhuuqsadoo soo dhamaado kabacdi isku soo naqanayna, insha Allah. Okay, hadda waa ujeediin inuu biyihii soo yaraaday, inkastoo weli indhaha hilibka biyuhu ku jiro oo yacni biyaha qaleel oo weli ka naqaninaan ka wadaa. Marka waa lasoo qalajinaa. Markii lasoo qalajiyo sidaan u sameynaya, isxaawe, ila arka, insha Allah. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, haddaa igu cusubtiin, subscribe-ka dhac igu siiya, like-ta bac, commentiga jug, share-tana shab iyo abowa sheekada kowdhaha. Hab yaraatee wax waa iga faa'iido doontaan, insha Allah. Waa kan maxaa la tuunkii iyo wixii aan soo shiitay, alaabtii aan soo shiitay waa kaas. Cabbagekii aan ku shubaa. Meesha cabbageka korkiisa waxaa saaran wax yaroo tomatoes ah. Sidoo kale hilibkii waa kan, ceeshkii waa kan, waa soo sameeyey. Maadaama oo ceesh wada duwo aan wada naqaano, ceeshka waa soo diyaarsade, waa kana, insha Allah.
Shawaarmaheena qaybta koowaad waa kan, qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna coming soon, waa soo socdaa. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waa Uma Subey Salmaan. Waxaanay leeyahay share-ta halaygu caawiyo, saxaabtiina kale la wadaaga, shabku siiya. Sidoo kale haddaa igu cusub tahay subscribe-ka dhac igu siiya, wax waa iga faa'iidi doontaa. Dhammaanteena aan isku wada faa'iideysano, aan kala wada faa'iideysano. Mar walbo haddaa ani faa'iidahay, ninka adigana waa faa'iideysaa, haba yaraatee wax yariis, insha Allah kheyr. Maanta shawaarmahan quruxda badanaa noo soo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.